Laakiin su-aasha adan kaaga fadhiyaa.
Meeshaa ku dhalataa ku weydiiyey.
Animiya?
Ah.
Gobolka Soolaa ku dhashay.
Aniga nolosheeda dhan Soolaa u hubiyey, ka horan Sool inaa ku noolaado.
Markaan ku arkay waxoogaa waxaa laga yaabaa mataqaanaa ereyada iga soo baxa inaan control, sababta aad aan qurux badan tahay.
Thank you, laakiin is aad ha igu dawaqin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa islaama dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo dunida aad joogtiin, soo dhawaada. Halkan naga daawan soo channelka Xantar qofkii laada walaalkiina wiilkiina Ilaahay amarkiis. Halkan waxaa joogto magacaaga?
Cawishano.
Awajano, Ilaahay amarkiis. Sidoo kaleeto qaybtan waxaa joogo kow, labo, saddex, afar, shan ilaa iyo shan wiil. Aad iyo aad shantan wiil aa ujeedid halkaana kuusoo wada istaagi doonaan, waa la wada sheekaysan doontaa. Keliya adi hadhow waxaan kaa rabaa inaad dooratid intooda qofka ugu soo jiidashada badan. Waa fahan soomaan? Af Ingiriisda kuu dhahane most attractive, Ilaahay amarkiis. Anyway, shantan weji aa ujeedid iyo shantan style aa ujeedid, waxyaabaha ku dooran doonta waxaa ka mid ah: qofaa waxaa laga yaabaa inaad ka heshid stylekiisa ama labiskiisa, qofaa waxaa laga yaabaa hadalkiisa inuu ku deeqo, qofaa waxaa laga yaabaa in quruxdiisa ama qaabkiisa ay ku deeqdo, qofbaa waxaa laga yaabaa yacni qaabka oo kula hadlayo inuu ku deeqo. Intaba ma fahantay? Soo marka diyaar tahay soo maa?
Aad iyo aad.
Okay, barnaamijkeena soo dhawo horta.
Waan dhawaayay.
Asxaabta maxaa leedahay?
Inaa YouTube-kaaga soo muuqdo aadaa ugu faraxsanahay, walaalkay.
Okay.
Sidaa.
Okay, waxaan rajeynaya inaa is adkaysid dadkan aa qaabka ku xulin lahayd adiga unbuu ku jiraa.
Tooq anigayda.
Adiga kuu daya soo maha? Sidoo kaleeto waxaa aad ugu mahad celinaynaa Silver oo aan ugu mahad celinayno meesha quruxda badan barnaamijka ku sameysanayno ee naga suurtageliyeen ama ee naga caawiyeen mas-uuliyiinta meesha. Aad ugu mahad celinaynaa. Barnaamijkane halkaas ayaad kala socon doontaan. Marka barnaamijkeena ayaa bilaabeynaa. Qofka ugu horeeyo waxaa ka codsan lahay in stageka oo imaada asagoo aad u maasan. Aad iyo aad soo dhowo, brother, walla kana.
Soo dhawo.
Waa dhawaa baa macaan.
Magacaaga saddexan oo jeclaan inaan barto.
Samiir Garoowe Cabdi Samiir Saam.
Garowe magac bay noqota.
Ah, Garoowe adeerkii la.
Laakiin gobola kooga.
Ah.
Soo dhoween. Xagee jeclaan lahayd in noloshaada inaad ku qaadatid?
Ina?
Ku qaadatid, macnaha si fiican aad ku noolaatid meesha.
Wallaahi horta qof walboo dhalinyaro meel badan uu jecel yahay. Hamigu waa dheer yahay, laakiin haddaa dhahda meelaan hadda aan cogsanaa ama aan qabsanaa waa wax aad u adag. Laakiinse nolosheeda aniga waxaan jeclahay meelaan lafteeda ku qanacsan tahay in aan ku noolaado. Naadahana soo wicin baastaradaatay naagaa una hadloonaaye haye.
Magac ma yeelan kartid miyaa meeshaas? Meel oo niyadaada ku jirta ma haysid miyaa niyadaada?
Adi intee ku nooleed aaday marka hore?
Ani miyaa? laakiin su-aasha adan kaaga fadhiyaa.
Ah, meeshaa ku Meeshaa ku dhalataa ku weydiiyey.
Ani miyaa?
Ah.
Gobolka Soolaa ku dhashay.
Aniga nolosheeda dhan Soolaa u hubiyey, ka horan Sool inaan ku noolaado.
Thank you.
Waa kaas.
Safarada ma jeceshahay, see isku tihiin?
Zaayida safaradu jecla, dalxiiska.
Murugta see isku tihiin?
Ya?
Murugta.
Ah, dhaqan xunta murug ma isku fiicna, waa ujeedaabe. Murug ma isku imaanaba, ma is aragna murugta. Waa kaas ah.
Noloshaada waxyaabaha waxbay kuu khaasa oo is leedahay hadda waxaas ay banaanka kaa yimaadaan, yacni dhulkaad gelisaa, yacni ma jiri karaan?
Haa, way jiraan. Waxyaabo fara badanaa jiro oo qofka uusan jeclayn in noloshiisa laga ogaado. Aniga nolosha familykayga in ama social imaado ama dadka dhan ay ogaadaan waa micnaha ma aha mid aan xiiso geliyo. Marka inay khaas ii noqoto aan jeclahay.
Talentigaaga ku khaaska muxuu yahay?
Talentigayga, talenti qaasi ah aniga ma sheegi karo, laakiinse dadka koriga arki kara sheegi karaan, soo maa?
Okay, fasaxaatee fadhiisan kartaa.
Waxaan kaa codsan karaa ada naftarkaada?
Haa.
Anaa wax waa ku weydiin karaa, soo maa?
Laakiin ayadan meesha waxaan fadhiya adiga ku wareystan, inay adiga wareysatid ma fadhiisan.
Laakiin aniga
Laakiin anagoo ku calo jiraacay fursad oo ku siin karaa maadaama walaalka.
laakiin ani Saas ma ku dhahayaa, laakiin aniga adiga oo micnaha hadda oo dhulka ugu garaacay waxaa ku leeyahay waa iska fadhiisanaa.
Okay, qofka xiga, qofka xiga, soo dhawo, soo dhawo.
Soo dhawow.
Oo dhowa.
Magacaa?
Magacayga oo IND.
Magacaaga igu celi.
IND.
IND.
Ha ku wareerin, ha ku waalan, hana ku welwelin.
Isagoo saddexana.
Waa isagoo saddexanbo. Ayada waxaa laga soo gaabay Ismaaciil, Ntana Nuur, Dhiidana Daahir.
Okay, laakiinse
Maskaxdaada inuu ka weynaada laga yaabaa.
Laakiinse inaad sideeni isku caadi baa rabi lahaa.
Sida caadiga.
Xarfaha intaad ka tagtid.
Ama waa soo gaabiyey sida caadiga Ismaaciil Nuur Daahir.
Adoo soo gaabin, waqti bayn haysanaa, maxaaba ku dhibay?
Okay, waa okay. Markaan ku arkaba xoogaa waxaa laga yaabaa mataqaanaa ereyada iga soo baxa inaan control, sababta aad aan qurux badan tahay.
Thank you, laakiin is aad ha igu dawaqin.
Oh my God.
Waxaa usoo istaagay inaan kugu dabaqo, laakiin haddii asaa kusii socoto waxaa laga yaabaa inaan isbedelo.
Maya, ku soo dhaweynayaa, ha cararin.
Aa isdejiyaa tartiibtaada.
Isdeji.
Ay.
Ma arooste?
Maa ya.
Ma arooste? Guur ma soo martee?
Haa, saas dhehno, macnaa af Soomaaliga waa kugu adag yahay.
Laakiin marka la guursanayo waxbaad aroosiysaan, adi laguma aroosayo.
Haa. May.
Haddaad tiraahdo haddeer aroos, maxaad gabadh ku dooran lahayd, astaamahaad ku qaadan lahayd? Hal iyo laba nooga sheeg.
Aniga dhalada kookoolada inay u egtahay.
Mhm. Dhalo kalo kolo shaqsi u eg ma jira?
Haa, gabdhaha dhexda yar oo gadaal weyn horan oo kuusan.
Yeah, waa kugu soo dhaweynaynaa, okay.
Waxaa laga yaabaa dhalada kookoolada inaad si fiican u fiirin.
Ilaa la Weligii ma daawan, laakiinse Ilaahay ima ekaysiiyo.
Hadda kadib si fiican u fiiri. Adiga
Ah.
Mu ekid?
Ilaahay ima ekaysiiyo.
Aye, inaa istaagtaa fiicnaada markasta ogaala inaa egtahay.
Okay, maxaa talenti jeceshahay inaad soo bandhigatid oo dadka kaga duwanaatid, khaas ku noqda?
Aniga?
Yes.
Wallaahi waxaa boqolka ila jiiftabo nin fanaana, marka talent waxa uu leeyahay fanka. Habeen kastoo way koraysaa macnaha.
Okay. Okay, waxaa kaa codsanaa hal heesana nugu dhifatid.
Maya, laakiin codka asaan ka ballanay, laxana wixii codaasaa ii qaadayo, laakiin aniga eri ahaan aan ku dhaalayaa.
Maxaa adu qaybsan tahay markaa?
Aniga Aa la xamiista aha macnaha.
Maxaa? Laxamiste?
Ah.
Haddeerba dhowr dheerin suukaya laxamiye.
Aniga okay, Hindi maan ku madaxamaya ama Soomaali?
May, Soomaali, maadaama Soomaaliya tahay.
Aad iyo aad.
Hana noogu dheer.
Macnaa adaa saaid u qurux badan oo laxanka markay ereyada qaar inay kugu habboonaadaana fiican sooma, marka degdegin heesta waa soo wadaa.
Okay.
Iska fadhiiso, kugu dheeraatee, adigoo mahadsan.
Okay, next. Next, next.
Adaa qoranaysaa.
Next. Next, next. Okay. Qofka xiga, qofka xiga.
Soo dhawow.
Waa dhawax.
Magacaaga?
Maxamed Sacad Sumaan.
Gobolkee ku dhalatay?
Gobolka Muqdisho.
Muqdisho. Muqdisho caasimadaa ku ogi.
Muqdisho gobol maaha.
Abo, Somaliland ba ka timaa lagu yiri.
Ya.
Somaliland lagu ka timaa soo maqashay miya?
Maya, maya, hadalkaaga kaga warsadane.
Okay, Muqdisho gobol ma ku ogeyn, laakiinse gobolkee?
Muqdisho gobolka Banaadir waa maxaa?
Muqdisho caasimadaan ku ogaa, laakiin gobolka Banaadir.
Muqdisho ku dhashay.
Okay. Kuna soo barbaartay mise?
Maya, nolosheeda qayb ka mid waxaan kusoo qaatay degmada Hodan.
Shukaansi ma bilowda?
Shukaansi hal sano ka hor.
Hal sano ka hor?
Haa.
Inaad mar hore qaangaadhaa moodaya. Okay. Hal sano ka hor
Ambaadaa ku qiyaasay qaan gaarin.
Waxyaabihii kuugu la yaabka badnaa ood ku aragtay ama gabadhaas kaala kulmay shukaansi markii kugu horeysay maxay noqon karaan, adoo noo soo koobaya?
Waxay ahayd gabar ii balansaneed oo meel kofi ku sugaayay, mid kale adi saaxiibkeeda kale aaday.
Saaxiibkeed kale?
Haa.
Hee.
Ay aaday.
Saaxiibkeed kale iyada aaday?
Dee laba macnaa anna way shukaansanaysay, mid kalena way shukaansanaysay.
Haye.
Anaana ballansaday, mid kale meesha ku aragtay, mid kale iga raacday.
Ma lacag bay kaa weyday? Waxyaabihii isleeda bay kaaga raacday, maxaa dhici kara, maxay tahay?
Dabcan waxaa iska ahaa qof iska adi miskiin iska ahaa.
Miskiin.
Hadda ma isbedel?
Ah, yeah.
Hadda wax ma iska bedel?
Hadda wax ma iska bedele?
Dabcan nolosheeda ahaa wax badan iska bedelay.
Waxyaaba iyada kaga soo jiidatay, kugu soo jiidatay maxay tahay, maadaama markii kugu horeysay shukaansi bilowdu ahaa?
Laga yaabo shukaansi anaga gafaya taa.
Inaa ka fiisay si fiican Si fiican ma shukaansi weeday inanta ma gargariirtay.
Wax badan ka qalday. Saas way ila tahay. Haddii si loo fikirin waxaa laga yaabaa dhanka lacagteeda inay iga raacday. Bas ninkaas nin wuxuu u ekaa diaspora camal.
Okay. Okay, hadda ma qaangaadhay si fiican ma?
Wax badan
Hal iyo laba iyo saddex ma marinaysaa mise weli hal baad ku gagabanaysaa?
Wax badan adan sirkaa ku qaadan karaa hadda.
Laakiinse anu hadda diyaar uma ahayn, maa soo fadhiisan halkan inaa ku wareystaan kusoo fadhiista.
Dadka ana ka badiyaa barwaaba inaan ku qaatee. Ma ka xuntaa?
Okay, oo fasaxantee.
Hay, haddaa dooro weyda macnaha oo sheega la soco.
Okay, next, next. Qofka xiga soo gal. Aad iyo aad.
Soo dhawo.
Waa dhawaa walaal.
Magacaaga?
Cabdihanad Cali Cabdulaahi.
Kor igu ilaali.
Cabdihanad.
Cabdihanad.
Haa.
Cabdihan Hanad ma magac oo naanis ku ah mise waa magac aabe?
Naanes waay.
Naanis. Okay, goormay ku baxdayna Hanad?
Walahi yaraanteeda ay baxday.
Yaraantaadii.
Haa.
Qof ku khaasima ku bixiyey mise adaas ku bixiyey?
Iyadii ay bixisay.
Ayda. Oo maasha Allah. Hadda may nooshahay?
May.
Ilaahay u naxariisto. Social media ma ku jiraa?
Way weydiin kartaa.
Social media ma ku jirtaa?
Maya.
Laakiin ma jeclaan inaad soo gashid?
Aad u weyn, haa.
Waxyaabaha kugu aad jeceshahay inaad ka bilowdid muxuu yahayna?
In qof la yaqaan aan noqdo.
Qof la yaqaan yacni social media markaa soo gelisu badan yahay, TikTok baa laga bilaabaa, Snapchat baa laga bilaabaa, YouTube baa ku xiga. Kee jeceshaad markaa?
Qur-aanka alfaxmaala laga bilaabaa, meesha ugu hooseysan ka bilaabaa, TikTok ka bilaabaa.
Okay, TikTok ma igu hooseysa mise ugu sareysa?
Way ugu hooseedaa.
Waa kugu soo dhaweynaynaa. Waxbarashada heerkee gaadhay?
Waxbarasho wallaahi ilaa heer jaamacadood.
Jaamaca ilaa heer jaamacada gaadhay?
Aad u weyn, haa.
Ma isku dayday inaad kaska siisidoo ka odayeysid macnaa halka hablaha?
Maya, maya, maya.
Weli maad bilaabin bashukaasba, maad qaangaadhin?
Ma qaan gaarin, aad u weyn.
Waa kusoo duceynaa, soo qaangaadh, iska fadhiiso.
Okay, qofka ugu dambeeyey. Let's go, let's go. Aad iyo aad. Waa qofka ugu dambeeyey barnaamijka.
Soo dhow.
Waa dhow aba.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Saki.
Okay, waa safartaa soo maa?
Yah?
Waa safartaa, diyaarad waa raacdaa?
Haa.
Markii ugu horeysa diyaarad raacday?
Markii iigu horreysay aan diyaarad raaco ma sanadka?
Haa. May, xilliga sanad maaha, markii ugu horeysa diyaarad raacdid.
Macnaha meesha u raaca? Kuma fahmin abaa.
May, adi markii kugu horeysa diyaarad raacdid kortiin macnaha.
Hee.
Afkayga maan kuga adkaan.
Sanadkee ahayd?
Okay, sanadkee ahayd?
Sanad maaha, waxaa rabaa markii kugu horeysa diyaarad raacdid.
Goormay ahayd soma?
Yacnihii haa, okay.
Gabadha af Soomaali ma taqaananiya?
Xoogaa.
Sanadkee ahayd adiga as?
Haa, sanadkee ahayd ha dhahda dee.
Okay, marka hadda bilaaba.
Maya, uu socdaa barnaamijka. Socdaa. Aye.
Okay, go.
Maadaama af Soomaaliga ay kugu adkaaday, hadda ku cusbeynayna.
Okay.
Okay, markii kugu horeysay aad diyaarad raacdid intee baad jirta?
Ani intaan jiraa oo qof yaab lahaa tahay. Wallahi ani intaa jira ma xasuusto wallahi.
Laakiin qaangaadh ma ahayd?
Maybe.
Ma hubtid laakiin?
Ma hubo.
Hadda laakiin ma qaangaadhe?
Kaala adi ibar.
Laakiin qaangaadhku wax laisbaro maaha.
Waa baari kartaa.
Waqti la gaadho.
Waa baari kartaa. Waxyaabo badan oo leeyahay qaangaarka.
Laakiin saan u diyaar uma inaan ku baadhay, waxaan usoo fadhiistay inaan ku su'aalo.
Caadi waaye.
Haye.
Haddaa sii daba ka kacdo qaangaarka waa baari kartaa.
Ma gaadhe? Ma gaadhe?
Baya, hadda ani gabaraan qabin see qaangaari waxa uga sheekeynaa? Bismillah, yaabaa leedahay.
Gabadhane.
I don't know who you are, see kugu sheegaa marka?
Okay, kor uga bax.
Okay.
Waxaa rabaa safarkii kuugu horeeyay aad gashid, waxyaabihii oo kaala kulmay ma wax wanaagsan mise ku murug gelinaya?
Safarkii iigu horreeyey 1 saac iyo 40 daqiiqo ahaa ilaa Muqdisho iyo Nairobi, wax dhibaato saas u weyn ma kala kulmin.
Oo kuugu horeeyay buu ahaa? Markii kuugu horeysay oo diyaaradda raacday?
Su-aashaas horaa ii weydiisa.
May, Muqdisho iyo Nairobi uma kala raacno gaadhi.
I know.
Laakiin diyaaradda raacday soo maha?
Haa.
Okay, maxaad ka dareemis?
Maxaa ka dareemaysaa?
Yacni.
Diyaaraddana wax la dareemo miya? Qof aad u yaab badan.
Okay, as adkayse, kaba gudub noloshaada waxbaa maadaama ay tiktoker aad tahay.
Waaba taqaanaaba.
Haa, waan ku daawa, si fiican aan kugu xidhanahay.
Okay, maasha Allah.
Waan ku daawadaa, leegta kulama dhaafo. Maadaama tiktoker tahay, talentigaaga waxyaabaha kaaga khaaska aad jeceshahay markasta dadka kaga duwanaatid.
Waxyaabaha aan jeclahay waa mar kasta dadka kaga duwanaado. Wallaahi qof walba si gooni day kusoo shacbaxaa iyo siyaabo kala duwan. Ani si ka duwan dhalinyarada kale kusoo shacbaxa.
Si ka duwan kusoo baxday.
Ah.
Haye, iska fadhiisan kartaa.
Adaa mudan.
Waa mahadsan tahay. Hadda waxaa la sheekeysatay ilaa iyo shan rag. Shantooda hal mar waxaa ka coslaa inay halkan imaadaan ayagoo aad u mahadsan. Final, come on man. Ilaa iyo shantan rag, shantan rag aa ujeedid waa hadda dadkaa wareysanaysa, waa la sheekeysanaysay. Waxyaaba adiga muhiimku ah kolley waxaa u malaynaa waa weydiis, sooma?
Aad iyo aad.
Kolley waxyaaba aa weydiisan waxaa noqon karaan waxyaaba adiga qof aa ku xulan kartid, sooma?
Haa, ii khaas.
Okay, shantooda su-aasha keliya aa ku weydiinaya waxay tahay, shantan hadda wejiha ujeedid waxaa kaa rabaa inaa ii sheegtid qofka u aragtid inuu yahay qofka ugu soo jiidashada badan, yacni intooda.
Talenti ahaan.
Yacni adig adaa og qofka waxaa ku dooranaysid, laakiin waxaa rabaa inaa ii sheegtid qofkan, yacni shantooda qofka ugu soo jiidashada badan. Waa midkee macnaa iyo noqon karaa?
Talenti ahaan markaan eegay qofkii soo jiidashay iyo sheekaysigana dhex maray hadallada.
Yacni adaa hadda qof markii soo jiidash, qof markaa aa laga yaaba inaa aragto soo jiidashadiisa ku qanciso, qaabkee kugu qancisaa? Yacni talentigiisa, wejigiisa, hadalkiisa, labiskiisa, yacni qofba siyaa soo jiidasho u yaqaana, soo ma? Adi macnaha intooda qofka soo jiidashada badan, yacni hadda shantooda midkee?
Shantooda horta sheekaysi fiican baan la dhex maray, waana ku faraxsanay inaan waqtigaas la qaatay. Aniga oo inamaday walaalaha yihiin, inamo badana ay la dhashan weliba. Waxaan qaadanayaa anigoo xurgufna kaga tegayn nimanka walaalahay. Waxaan qaadanayaa inanka dheer ee cas ee muuqiisu soo jeesta dheer yahay, dheer leeyahay.
Waa kee macnaha ka kee waa kee ka
Inanka shaarka sita.
Okay, Cabdullahi Kashka Bashaar.
Cabdilaa Kashka, laakiin tilmaamo kale ku duwan.
Okay, yani waxaa doortay yarka fanaanada cad midka ku xigo. Aad iyo aad. Okay, maasha Allah. Maadaama yarkaasaa dooratay, waxaan rabaa inaad ii sheegtid afartan kale ninkaas wax uga duwan yahay oo aad uga dooratay.
Wuxuu kaga duwan yahay wala sheekaysiga aan wala sheekaysanay aada u fiicnaa, sida kale ahaan muuq ahaan waa qaat.
Okay, Falembo, microfonka adoo ku agyaala. Falembo, soo dhowo. Falembo, ah, soo dhowo.
Had ma qarar rabnaa wallahi. Horta saaxiibka horta aan baliyo bal masaakiinnimada meesha geeda arka ninka gore miskiin ah lagu qaataa tahay. Horta waa qararna le.
Waxaan sameynayna intaa ka badan.
Wallahi horta aniga gabadha, horta gabdhaha dhaadheer dooqayga maaha marka.
Haddaba anay dooqayga la soco.
Ah, okay.
Aniga gabadha la hadlay, gabadha kala jawaabaysa ma aqaan waxaa dhaho.
Laakiinse midaan kugu celi.
Barnaamij cirka alla kaa soo rid cirka. Ani aadaan ugu xumahay horta, waxaa waaye in aan kamid noqon waayo tiimka oo tartamaayo oo aan ku haray oo gurubyada ku haray, nagtaa ku haray. Laakiin walaalkay waxaa leeyahay hambalyo, waa u qalataa wiilkan, waa ku fududaan lahay, laakiin caawa ugu cusub iyo ma fiicno wax waa dhihi lahay. Laakiin qofta ku qaadata ani ma aan qof micnaha dooqeyga intaasaan ku sheegaa bis lii jawaabi.
Anay dooqaytaa la soco. Anay dooqaytaa mar kale.
Adi ma qoysatid haa dooqaya.
Zaki, Zaki, okay, soo dhowo Zaki.
Okay, ani wax kale ya.
Maqraarta.
No, qaraar ma qaraarku wuxuu imaadaa.
Agu daysanay Ayaa kale agu daysan.
Maygiya sugi lahaa. Ani wax kale ma dhahayo, totally ani maba ka mid ahaynba tartamayaasha, because gabadhan waxay igala hadlaysaa arrimo private iyo safaradeedu wax ku saabsan oo kale, so I'm out of service.
Okay.
Okay, qofka qofka ninkaas u dhiibaa marka.
Ina
Aad iyo aad u mahadsantahay walaashay.
Okay.
Ma qaraar-
Guuleysta, guuleysta.
Hay, hal mar faleen baxay ma dhihi karnaa?
Haye.
Hay, faleen hal mar.
Maxaan dhahaa?
Wixii qalbigaada ku jiro.
Oo noo hadal caadi.
Faleem hadda la milyan karoofka soo qaatay.
Walaa horta waa tartanay afarteena. Ninka odayga waa la qaatay, adiga kuuma soo socday, isdeji.
Wax lagu qaato loo sheegay.
Ninka odayga waa la qaatay, ayadaa la weydiiyay anima. Ninka odayga waa la qaatay. Kolley wixii kaftankaa kasoo tagno, waxaan idin leenahay kuwii isku waaro.
Oo ubad falfaliiq ay kala dhalan.
Ay, guuleystaha ugu dambeyn noo soo gabagabay.
Horta yahay waa marka hore ku salaama. Adaa marka hore ciyaaradan dhexda dhinaca iga soo istaajiyay, ma fahantay? Dadaan soo qaangaara marka hore dhinaca iga soo istaajiseen, ma fahantay? Anoo hal san le qaangaar kusoo bartay aa ka badiyey. Ka waran waxa ka leedahay meesha wax ka dhe.
Ku celish male, ku celish male.
Ay raaxaysan.
Ku celish male.
Wallah waxaa horta hal mid waxaa leeyahay, horta cawa hal mid leeyahay, waa shalay wasaagay aday ku taal. Saaxiibka isdeji horta, professor.
Laakiinse chance, laakiin Laakiin chance.
Cawa midaan dhahay. Adi ma hadlaa? Hay, hadal.
Laakiin hadalka aan kugu kaaga yar jawaab, waxaad waa shalaynaysaa. Ani marba waxaan sameeyey kama shalayn.